Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin baa idin salaamay. Dabcan waxaynu kusoo jirnay Fatxu Maka ayaynu kusoo jirnay. Haddaba xalqadihiina inoogu dambeeyey waxaynu soo marinay markaa casharadii aynu kala dhex baxaynay dhacdii markaa saxaabiga Xaatib ibn Abi Baltaca. Ee haddaynu haddaba halka kasoo bilowno, haddaba Rasuulka sal slam maadaama saxaabada ku yidhi maanta hadda wixii ka dambeeya Xaatib yaan eedinin, maadaama uu yidhi, runtii arrinta cajiibka ah ee amarka uu rasuulku uu soo rogay ka dhalatay waxa weeye hadalka markuu rasuulka sal slam uu yidhi muddo 22 sano ah ayuu Xaatib uu sii noolaa. 22kii sano uu sii noolaana ma jirin hal qof oo markaa xataa kelmad yar oo xun Xaatib ku yidhi, oo qofina kumuusan odhanin ninkii khaa'inka ahaa ee markaa sirta faafiye baa tahay, cidina kuma odhanin. Wax kale iska dhaafay, xataa maantadan oo markaa 14 qarni kasoo wareegtay oo taariikhdiisa intaasoo jeer la akhriyo, ilaa maantana dabcan ma jiro qof kelmad xun Xaatib, saxaabiga Xaatib markaa ka sheegaa. Arrintaasina runtii arrinta cajiibka ah ay inoo caddaynayso waxa weeye waa hogaamintii iyo Nebi Maxamed sal slam qaabkii uu hogaamiyaha dhabta u ahaa ayay arrintaas ina tusinaysaa. Sidoo kale xushmadda khayru caadiga ah ay saxaabada rasuulka sal slam u hayeen ayay arrintaas ina tusinaysaa. Heer markaa ninkii marka hore saas oo dhan loogu xanaaqsanaa, haddana halka kelmad marka rasuulka uu kasoo baxay uu yidhi saxaabiga ayaan waxba laga sheegin, in qadarin rasuulka sal slam loo hayo dartii aana hal kelmad oo xun aana ilaa maanta saxaabiga Xaatib bin Abi Baltaca aana maanta laga odhanin. Sidoo kale dhacdadan marka saxaabigan Xaatib ibn Abi Baltaca sidoo kale waxay abuurtay arrin kale oo marka culamo badani marka ay ku murmaan oo marka afkaaro kala duwan marka laga soo kala bandhigo. Arrintaasina waxa weeye muxuu noqonayaa maqaamka ama muxuu noqonayaa maqaamka iyo marka iyo qaabka qofka muslimka ah ee caawiya ciidan kale oona markaa oo cadow ah oo muslimiin kale ku duulaya. Qofka caawiya maqaamkiisu waa sidee? Ciidankaa kalena ay yihiin ciidan kale oo dadyow kaloo muslimiina ku duulaya ama dadyow kaloo muslimiina dhulkooda qabsanaya. Qofka kale markaa muslimka ah ee ciidankaa kale ee cadowga ah ee muslimiin kale ku duulaya, qofkaasi ama ha caawiyo ama ciidamada ha ka qayb qaato ama ciidankaas soo duulaya laftiisa ha ku jiro amaba ciidanka ha u shaqaynayo ama ciidankaas qof computer programmer ha u ahaado. Micnaha qof ciidan muslimiina oo muxuu waxaan ka wadaa qof ciidan kaloo cadow ah oo dad muslimiina ku duulaya ama iyaga qabsanaya ama dhulkooda qabsanaya, qofka caawiya maqaamkiisu muxuu noqonayaa? Dabcan culimmadu afkaare kala duwan bay markaas soo bandhigaan. Haddaba ra'yiga koowaad waxa uu leeyahay qofka muslimka ah ee caawiya ciidan kale oo cadowa, ciidankaa kale oo markaa oo kusoo duulaya ama qabsanaya dadyo kale oo muslimiina ama dhulkooda qabsanaya, qofka muslimka ah ee ciidanka cadowga ah caawiya, qofkaasi waxa uu noqonayaa gaal ayuu noqonayaa. Waxayna deliishanayaan marka culimmadaasi, waxay deliishanayaan aayadda Qur'aanka ah ee odhanaysa marka: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara awliyaaa bacduhum awliyaau bacdin waman yatawallahum minkum fainahu minhum ina Allaha laa yahdi alqowma aldaalimiin. Aayaddaasina marka la micneeyo waxa ay leedahay: kuwa iimaanka lahaayo, yahuud iyo nasaaro dad awliye ah oo markaa aad jeceshihiin oo xulafo ah ha ka dhiganina, iyaga ayaa awliye isu ah oo markaa isku xulafo ah oo isjecele. Qofkii idinka mida ee iyaga markaa yahuudda iyo nasaarada weeyaane, qofkii markaa awliye ka dhigtaa iyaga ayuu markaa ka mid yahay. Sidaa darteed culimmadana markaa waxay leeyihiin qofka muslimka ah ee caawinaya ciidan kale oo cadowa oo muslimiinta markaa kusoo duulaya ama qabsanaya ama dhulkooda qabsanaya, qofka caawiya ficilka uu qofkaasi uu sameeyey, isla ficilka uu sameeyey wuu ku gaaloobayaa. Aragtidana markaa waxaa qaba inta ugu badan culimmadeenii dhexe, culimmadeenii taariikhdii dhexe ayaa markaa fikirkaa qaba, oo markaa ay ka mid yihiin culimmadana waxaa ka mid ah Sheekh Maxamed ibn Cabdilwahaab oo markaa kitaabkiisii uu markaa uu ka warramayey 10ka shay ee islaamnimada buriya ayuu markaa arrintan uu ku soo daray. 10kaa shay ee islaamnimada buriyana markuu ka warramayey, liiska sideedaad waxa uu geliyey in qof muslimihii uu caawiyo ciidan kale oo cadowa oo dad muslimiina kusoo duulaya inuu caawiyo. Sidoo kale isla ra'yigana waxaa qabay markaa caalimkii muxadidka ah ee caanka ah ee la odhan jiray Sheekh Axmed Shaakir la odhan jiray, kaas isagu muxuu ahaa qarnigii dhaweydun dhintay, 1958dii dhintay. Dabcan Sheekh Axmed Shaakir waxa uu noolaa waqtigii markaa Egypt ama Masar ay markaa Britishku ay markaa ay qabsadeen ayuu noolaayay. Dabcan xaqiiqatanna Masar markaa waxaa kusoo duulay oo qabsaday England ayaa qabsatay muddo markaa qarni iyo ka badanna, si toose iyo si dadban labadaba Masar markaa way u maamulayeen. Waqtiga haddaba ayuu markaa fatwo ayuu qoray Sheekh Axmed Shaakir, fatwo ayuu markaa qoray waqtigana. Markaa Sheekh Axmed Shaakir waxa uu yidhi qof walba oo Britishka caawiya oo noocu doona ha u caawiya, xataa hadal ku caawiya, qofkaasi waxa uu noqonayaa, wuxuu noqonayaa kaafir murtada ayuu noqonayaa.
Sidoo kale wuxuu yidhi qofkaasi markaa laba midun buu noqon: in qofkaasi arrintan uusan ogeyn oo jaahil uu ka ahaa oo Ilaahay uu sidaa ku cafiyo, ama inuu ogaayo markuu sidaas sameeyo oo haddana uu dib iska garto in markaa inuu dib u toobad keeno oo islaamnimada uu markaa uu mar labaad soo laba galo ayaa markaa noqonaysa, ayuu yidhi. Inkastoo dabcan aragtidan iyo fahamkani markaa uu u muuqdo markaa fahan aad u adag, haddana saasay tahay culimo badan ayaa markaa ra'yigiisa markaa ku waafaqsanaa. Sidoo kale ra'yiga labaadna marka waxa uu leeyahay, culimmada ra'yiga labaad qabtaana iyaguna marka waxay kala saarayaan, waxay leeyihiin: may horta bal miye iyanaan saa odhanin, marka hore aynu kala saarno horta erey bixinta Qur'aanka, bal marka hore aynu laba u kala saarno. Waxaana kala jira tawalli iyo muwaala ayaa kala jira. Labadaasina marka way kala sarreeyaan, oo waxa sarreeya tawalliga ayaa sarreeya. Tawalliguna waxa weeye tusaalahaan oo kale in qofku marka ciidamadii markaa gaalada ahaa inuu marka in iyaga uu ka barbar dagaalamo ama iyaga uu jaajus u noqdo oo dadkii muslimiinta ah uu la dagaalamo ama dadkii muslimiinta uu soo jaajuso, kaas ayaa markaa noqonaya tawalli. Kaasina markaa waa gaalnimo. Ka labaad ee kaa ka hooseeya ayna gaalnimada gaadhaynina waa waxa weeye waa muwalli weeye. Isagu markaa gaalnimo ma gaadhayo. Isaguna markaa tusaalahaan oo kale waxay ka dhigan tahay in ciidankii gaalada tusaalahaan aad wax ka iibiso, khudaar ka iibiso, cunto ka iibiso, ama wax kale ay ciidanku u baahan yihiin aad ka iibiso. Taasina tawalli ma aha, laakiin waa muwalliyo, iyadu markaa gaalnimo ma gaadhayso. Waxay leeyihiin markaa inkastoo xataa arrintaasi ay dembi weyn tahay, haddana saasay tahay iyadu markaa gaalnimo ma gaadhayso. Waxayna leeyihiin dhacda Xaadib, saxaabiga Xaadib ibn Abi Baldacana dabcan dhacdo isaga u gaara ayaa ahayd, isla dhacdadii Xaadib oo kalena qof kale looma isticmaali karayo. Dabcan fahamkana culimo badan oo la qadariyo ayaa markaa fahamkan iyaguna markaa taageersan. Culimada waaweyn ee fahamkan iyagu qabana waxaa kamid a Sheekh Ibnu Cuthaymiin iyo sidoo kale Sheekh Ibnu Baaz iyo culimo kale oo fara badan. Sidoo kale Ibnu Taymiya isaguna markaa aragti saddexaad iyo faham saddexaad ayuu isagu qabaa. Isaguna markaa waxa uu leeyahay haddii qof muslimihii uu ciidanka kale ee cadowga ah uu caawiyo, qofka muslimka ah ee ciidanka kale cadowga ah caawinayaana haddii uu u caawiyo arrimo markaa isaga u gaara oo tusaalahaan oo kale waxyaabo faa'iido markaa isaga shaqsi ahaan u gaara ayuu ka helayaa. Qofkaasi hadduu mar ciidanka u caawinayo isaga arrimo isaga u gaara hadduu u caawinayo, arrintaasi ma noqonayso gaalnimo. Laakiin hadduu ciidanka u caawinayo arrimo diimeed darteed oo qofku markaa nacayb uu dadka muslimiinta u hayo iyo nacayb uu markaa uu islaamka u hayo dartii uu ciidanka kale u caawinayo, nacaybkaa dartii uu sidaa u caawinayana, markaas ayuu gaal ku noqonayaa. Marka waxau leeyahay qofka sababta u caawinayo ayaa la weydiinayaa. Qofka hadduu markaa faa'iido adduunyo uu rabo oo faa'iido adduunyo ama lacag ay siinayaan ama wax kale ay siinayaan uu sidaa u caawiyo, qofkaasi waa dembi weyn, laakiin gaalnimo ma gaadhayso. Dabcan labada culamaba waxay isku waafaqsan yihiin ayaa ah haddii qofkan muslimkaahi uu ciidankaa kale ee markaa cadowga ah uu u caawinayo nacayb uu muslimiinta u hayo iyo markaa iyo jacayl uu gaaladan u hayo, haddii arrintaa darteed uu caawinayo, dabcan waxay isku waafaqsan yihiin qofkaasi ficilkaa uu sameynayo inuu markaa uu ku gaaloobayo. Sidaa darteed arrintan markaa Ibnu Taymiya marka uu ka hadlayo waxa uu leeyahay qofkan muslimka ah ee cadowga markaa caawinayo, waxaa laga yaabaa in qofkani xataa cadowgan in markaa uu u jecel yahay tusaale ahaan arrimo qoys oo kale, oo in cadowga markaa qaar kamidii inay xataa qoyskiisa yihiin baa laga yaabaa hadduu sidaa u jecel yahay, ama sidoo kale arrimo kale oo markaa tusaale ahaan oo kale arrimo kale oo adduunyaba iyo maslaxad adduunya uu ka raadsanayo, qofkaasi dabcan iimaankiisa ayaa daciifaya, laakiin gaalnimo qofkaasi arrintaa kuma gaadhayo. Ibnu Taymiyana wuxuu leeyahay marka arrintaana waxaa caddaynaysa ayuu leeyahay haddaad xataa u fiirsataan dhacdadii saxaabiga Xaadib ibn Abi Baltaca. Xaadib sababta uu u doonay inuu Qurayshta u caawiyo ma ahayn in Qurayshta iyo gaalnimadooda uu jecel yahay, laakiin Xaadib wuxuu xogaa u jaleecayay oo uu markaa oo uu jeclaa oo uu xogaa uu u yarnaxayay carruurtiisa iyo hooyadii oo xagga joogtay ayuu u naxayay, saa darteed buu markaa u caawiyey. Saxaabiga Xaadibna arrinta uu ku dhacay gaalnimo ma ahayn ee laakiin dembi ayay ahayd. Inkastoo dabcan Xaadib iyo saxaabiga Xaadib markaa inkastoo markii dambe la cafiyey. Sidaa darteed arrintani haddaba wakhtigeenan iyo casrigeenan dabcan waa arrin markaa aad iyo aad markaa muran badan dhalisay, sababtoo ah wakhtigeenan iyo casrigeenan waxay ahayd wakhtiyadii markaa la duqeeyey Syria iyo Ciraaq iyo Afghanistan. Wakhtigii la duqeeyey ayaa haddaba si guud haddaan u eegno, dabcan dhammaan markaa kooxahan argagixisada ah siday u badan yihiin oo markaa iyagu dhahaa waanu jihaatamaynaa dhahaa, iyagu dabcan haddaba Muxuu ahaa fahamka iyo aragtida ay qaateen? Waxa weeye waa fahamka koowaad ahna markaa aragtida markaa ugu ad adag ah, kaasay markaa qaateen. Waxayna iyaguna dabcan waxayna jecel yihiin had iyo jeer ayna sameeyaan qof kasta oona markaa iyaga fahamkooda aanan ku waafaqsanayn, durba isla markadaba shaambadda gaalnimada ayay ku dhejiyaan. Waxa ayna dhahaan qof walba oona islaamka u fahamsanayn sida aanu anagu u fahamsannahay, qofkaasi waa kaafir. Iyagoo dabcan inkastoo arrinta ay tusaale ahaan oo kale ay dadka ku eedeynayeen, ay leeyihiin dadkaasi waa gaala ay leeyihiin, inkastoo aynu arkayno culimmadii waaweyneyd oo marka hal aragti kelita aanan qabin, laakiin intaasoo aragtiyood oo guda kala duwan qaba, haddana iyagu markasta waxay isku arkaan fahamkooda oo keliya. Cid kasta oo fahamkooda ka weexataa, xataa caalim weyn ha noqdee, in qofkaasi marka uu gaal yahay. Sidoo kale dabcan waxaa muhiima inaynu ogaano in horta in la kala saaro ficilka uu marka uu qofku u geysanayo iyo gaalnimada in la kala saaro. Dabcan culimmaduna, dhammaan culimmaduna siday isku wada waafaqsan yihiin, waxaa kala duwan qofka inuu sameeyo ficil gaalnimo ah iyo qofka inuu gaal noqdo, way kala duwan yihiin. Qofkuna isaga oo sameynaya ficil gaalnimo ah ayuuna haddana ficilka gaalnimada ah ee uu sameynayo ayuuna haddana yuusan gaal ku noqonaynin. Arrintaana waxaa tusaale inoogu filan asla arrinta iyo arrinta uu hadda uu saxaabiga Xaatib ibn Abi Baltaca uu sameeyey. Sidoo kale waxaa tusaale inoogu filan qofku marka inuu ficil gaalnimo ah sameeyo isaga oo marka arrintaa jaahil ka ahaa oona garanaynin, iyo sidoo kale qofka inuu sameeyo in ficil gaalnimo ah lagu khasbo oo uu sameeyo. Haddana haddii ficilka gaalnimada lagu khasbo oo arrinta uu sameeyo, inkastoo ficil gaalnimo ah sameeyey, haddana saasoo tahay dabcan qofku gaal kuma noqonayo. Sidaa darteed halkaa runtii waxaa inooga baxaya dhammaan argagixisadu markaa fikirka iyo fahamka ay iyagu haystaan ayaa markasta waxay isku malaynayaan islaamka qaabkay u fahmeen oo keliya in intaasoo keliya islaamka saxda uu yahay. Qof kasta oo markaa islaamka u fahma aragti aragtidooda ka duwanna waxay ku dhejiyaan markaa shaambadaas. Haddaba haddaynu halkaa kaga soo baxno marka dhacdadii markaa saxaabiga Xaatib ibn Abi Baltaca, haddaynu halkaa kaga soo baxno, haddaba maadaama rasuulka sal slam uu Madiine uu ka soo baxay 10-kii Ramadaan sanadkii 8aad ee hijriga, Maka duleedkeedana marka uu soo fadhiistay 17-kii Ramadaan sanadkii 8aad ee hijriga. Waqtiga haddaba rasuulka sal slam markuu Madiine uu kasoo tegey, Madiine wuxuu markaa madax uga soo dhigay saxaabi aan isagu markaa aan qaan ahayn, saxaabigaasoo la odhan jiray Abuurixaan, Abuurixaan la odhan jiray. Laakiin dhammaan saxaabadii kale siday u dhannaayeen, gaar ahaan weliba saxaabadii waaweynaa, dhammaantood waxaa lasoo wada aaday markaa dagaalkan iyo ayaa lasoo wada aaday. Siday u dhannaayeen saxaabadii dagaalkan ayay markaa kasoo wada qayb qaateen. Haddaba rasuulka sal slam markii magaalada Madiine markuu kasoo baxay uu soo gaadhay goob magaceeda la yidhaahdo Kudiid, halkaa markuu soo gaadhay ayaa isla goobta ayuu rasuulka sal slam ayuu markaa ayuu ku afuray, maadaama soon ahayd. Halkaa ayuu markaa uu soonkiisa ku jebiyey. Saxaabaduna dhammaantood halkaas ay markaa iyo soonka ku wada jebiyeen, maadaama dabcan dee safarka dheer la gelayo, Ramadaan ay tahay. Shareecadu waxay banaysay in markaa inaan la soomin, qofka safraya inuusan soomin. Sidaa darteed arrintan runtii arrin muhiima oo fiqiyad ay inoo muujinaysaa. Arrintaasina waxa weeye qofka hadduu doonayo maalin Ramadaan inuu safro, haddii uu doonayo markaa in inta uu safro inuu soonkiisana uu jebiyo, inta isagoo magaalada ku jira looma ogola inuu soonka jebiyo ama salaada uu markaa uu qasriyo oo uu gaabiyo. Laakiin qofka magaalada marka uu ka baxo, magaaladiisa markuu ka baxo, yaa loo ogol yahay inuu markaa soonka jebiyo, hadduu salaad qasrinayana uu markaa uu qasriyo. Laakiin qofka isagoo magaaladiisa jooga oo odhanaya hadhow saacad kadib yaan diyaaradda ku qornayo, waan duulayaayo, markaasaan tegaya odhanaya, sidaa darteed haddaan sii afurayaa oo soonka aan iska sii jebinaya, dabcan arrintaasi ma banaana. Haddaba rasuulka sal slam iyo saxaabadii markay soo socdeen muddo markaa markay muxuu ugu yaraan 2 cisho markii lasoo lugeynayey ee markaa inta saxaabadii dabcan ay Madiine ka yimaadeen, muddo 2 cisho ah marka ay Madiine kasoo maqan yihiin, ayaa haddaba maalintaas iyaga oo maraya meel dooxa ah oo Juxfa la yidhaahdo ayaa markaa halkaa waxay kula kulmeen qof kasoo hijrooday Maka oo Madiine usoo hijroonaya ayay halkaa kula kulmeen. Qofkaasna dabcan cid kale ma ahayn, wuxuu ahaa Cabaas ayuu ahaa, rasuulka sal slam adeerkii ayuu ahaa, isagoo ay markaa la socdaan qoyskiisiina ay isaga la socdaan. Runta una fiirso, Cabaas hadda wax fikrada kama haysto in muslimiintu ay Maka ku duuliyaan oo Maka la qabsanayo, wax fikrada kama haysto. Waqtigaas ayuu go'aansaday Cabaas inuu markaa inuu hijro sameeyo oo uu Maka kasoo hijroodo, Madiine usoo hijroodo ayuu waqtigaa go'aansaday. Iyagoo haddaba saxaabadii halkaa maraya goobta Juxfa iyagoo maraya unbaa waxay halkii kula kulmeen Cabaas ibnu Cabdilmutalib oo markaa isaga iyo qoyskiisii oo hijro soo sameeyey ayay halkaa kula kulmeen. Runtii rasuulka sal slam adeerkii Cabaasna Ilaahay wuxuu u qadaray inay markaa helaan fursadda qaaliga ah Ee ah maxay dadka islaamnimada qaatay inta aanan Maka la furin ka hor oo Qur-aanku aad u ammaanay. Fursadaasoo markaa iyaga waa Cabaas iyo qoyskiisa iyaga kusoo gabagabootay, iyaga wixii ka dambeeyena cid dambe markaa aysan iyaga ka dambeyn doonin. Dabcan Cabaas iyo qoyskiisuna waxay ahaayeen dadkii ugu dambeeyey ee markaa helay sharafta ah sharafta muhaajirnimada iyo muhaajiriinta, maadaama dad gaara loo yaqaanay. Dadkii ugu qofkii ugu dambeeyey ee muhaajiriinta lagu soo afmeeray Cabaas iyo qoyskiisa ayay ahaayeen. Markuu Cabaas uu la kulmayna, isla markadiiba halkii ayuu islaamnimadiisii uu ku qirtay, halkiina uu ku islaamay. Rasuulkuna sal slam aad iyo aad bu marka arrinta ugu farxay. Rasuulkuna wuxuu u sheegay oo ku yidhi: "Adeero, maadaama qoyskaagii ay kula socdaan, qoyskaaga markaa hadda markaa arrimahooda usoo dhameeyo, durba soo noqo oo nagu soo biir." Ayaa haddaba Cabaas arrintii uu sameeyey, qoyskiisa ayuu markaa hawlihii looga baahnaa ayuu markaa soo dhameeyey, isla markadiina ciidankii ayuu markaa uu ku soo biiray. Dabcan rasuulka sal slam adeeradiina siirada dhexdeeda kuwa doorka muhiimka ah ciyaaray, dabcan afar adeer oo keliya ayaa ahaayeen, oo afartaa adeer oo kale ahaa Xamse, Cabaas, Abutaalib iyo Abulahab. Laakiin rasuulka sal slam adeeradiisa kale iyagu dabcan islaamnimada ka hor iyo intuusan rasuulka sal slam islaamnimada faafinin ka hor ayay markaa iyagu dhinteen. Laakiin afartaasoo keliya ayaa door muhiima siirada dhexdeeda ka ciyaaray, halka markaa afartaa adeer ee rasuulku uu lahaana laba kamidihii dabcan muslimiin bay ahaayeen, waa Xamse iyo Cabaase, halka labada kale Abutaalib iyo Abulahab, inkastoy dabcan waa qadar Ilaahaye, inkastoy labadooduba ay walaalo ahaayeen, macnaha waxay ahaayeen labadoodu xagga hooyada, maadaama xagga hooyada ay isku hooye ahaayeen Abutaalib iyo Abulahab. Abulahab wuxuu noqday cadowga muslimiinta qofka ugu adag ayuu noqday. Abutaalibna wuxuu noqday dadka aan muslimiinta ahayn qofka rasuulka ugu jilicsan ayuu noqday. Ama si kale haddii loo dhigo, labada adeer waa Abutaalib iyo Abulahab, inkastay gaalo ahaayeen, midna gaalada oo dhan gaalka ugu xun buu noqday, midna gaalo oo dhan gaalka ugu fiican ayuu noqday. Halka labada adeere kale waa Xamse iyo Cabaase. Xamse dabcan isagu islaamnimada uu qaatay waqtigii hore, waqtigii dhexe ee xataa muslimiintu ay Maka joogeen inuu islaamnimada qaatay, dagaalkii Uxudna uu ku dhintay, uuna noqday sayidu shuhadaa uu noqday. Halka markaa Cabaasna uu noqday muhaajiriinta qofkii ugu dambeeyey ee muhaajiriinta ahaa inuu noqday. Waxaana jira dabcan xadiis markaa mutawaatira kaasoo odhanaya, muxuu ahaa, kaasoo odhanaya maanta wixii ka markii Maka la furtay buu rasuulku odhanaya: "Maanta maadaama Maka la furtay, maanta wixii ka dambeeya hijro dambe ma jirto." Haddaba dabcan dhacdana in Cabaas markuu haddaba uu dooxada uu rasuulka sal slam kula kulmay inuu islaamnimadii ku dhawaaqay ayaa dabcan culamo badani waxay isweydiiyaan: horta Cabaas rasuulka sal slam adeerkii goorma ayuu islaamnimada aqbalay? Dabcan culammaduna ra'yiyo kala duwan oo fara badan ay markaa ka kala duwan yihiin, ra'yiyo markaa dhowr gaadhaya ay markaa culammada ay ku kala duwan yihiin. Ra'yi koowaad waxau leeyahay Cabaas islaamnimada waxa uu aqbalay markii uu rasuulka sal slam uu markaa uu Maka joogay, uusan soo jirin ka hor waqtigaas islaamnimada aqbalay. Laakiin dabcan ra'yigaas wax caddayn ah ma laha. Ra'yiga labaadna waxa uu leeyahay Cabaas islaamnimada waxa uu aqbalay dagaalkii Beder ka hor ayuu aqbalay. Iyagoo marka waxay daliishanayaan, haddaad xasuustaan dagaalkii Beder, rasuulka sal slam dad buu magacaabay, uu yidhi: "Hebel iyo hebel yaan la dilin." Raggii uu magacaabay waxaa ku jira Cabaas, waxuuna yidhi: "Waa lasoo khasbaya, yaan la dilin." Ra'yiga saddexaad waxa uu leeyahay Cabaas islaamnimada waxa uu aqbalay dagaalkii Beder kadib buu aqbalay. Dabcan iyadana haddaad xasuustaan dagaalkii Beder, waxaan soo sheegnay markii dagaalkii Beder, maadaama maxbuus ahaan Cabaas lasoo qabtay iyo wiilashiisii iyo markaa iyo wiilal kale oo markaa uu adeer u ahaa, maadaama lasoo qabtay, ayaa haddaba markii madax furashada laga qaadanayay ayaa rasuulku Cabaas waxa ku yidhi: "Madax furashadaada iyo wiilasha aad dhashay iyo kuwa aad adeerka u tahayba madax furashadooda adiga ayaa bixinaya," baa lagu yidhi. Markaasuu Cabaas yidhi, muxuu ahaa, "Haddaan waxaas lacaga bixiyo waan faqiiroobayaa, hantida dhan baan waayayaa." Markaasuu rasuulka sal uu ku yidhi: "Lacagtii aad goobta iyo goobta aad dhigtay ee halkaa ku xasiisay meeda?" buu ku yidhi. Markaasuu yaabay, weliba wuxuu sii raaciyey: "Lacagtii adiga iyo xaaskaagu aad halkaa ku xasiiseen meeday?" Markaasuu yidhi, markaasuu Cabaas yaabuu ku yidhi: "Seed ku ogaatay?" Markaasuu rasuulku ku yidhi, wuxuu sii raaciyay marka Cabaas hadalkiisa: "Lacagta aniga iyo Ummi Fadal mooyaane cid kale oo ogeyd ma jirne, seed ku ogaatay?" Markaasuu rasuulku yidhi: "Ilaahay baa ii sheegay." Markaasuu Cabaas waxau yidhi: "Shaki kuma jiro inaad rasuulka Ilaahay tahay." Kelmaddaa uu yidhi Cabaas, "Shaki kuma jiro inaad rasuulka Ilaahay tahay," ayaa haddaba culimo badani waxay u fasirtaan in Cabaas dagaalkii Beder kadib oo islaamnimadii u qaatay. Sidoo kale ra'yiga afraadna wuxuu leeyahay ay culimmada qaar qabaan, Cabaas islaamnimada waxa uu qaatay dagaalkii Khaybar markii lagu jiray ayuu islaamnimada qaatay. Waxayna daliishanayaan Khaybar markuu rasuulka sal uu ku guuleystay ayaa markaa Maadaama dabcan saan hore usoo sheegnay, muxuu ahaa, Khaybar guul aad iyo aad u weyn oo waqtigaasoo dhan guusha ugu weynida abid muslimiintu gaadhaan ay waqtigaa ahayd, ayaa markaa Maka dhexdeeda warbaa ku faafay laleeyahay muslimiintii Khaybar waa lagu jabiyey laleeyahay. Waqtiga haddaba warkaas markuu Maka ku faafay, Cabaas oo Maka jooga markuu maqlay in muslimiintii Khaybar lagu jabiyey, ayaa Cabaas aad iyo aad u xumaaday, ayuu uga xumaaday, wuuna murugooday. Isagoo markaa murugaysan ayaa saxaabi kale oo muslima oo islaamnimada qarsanaya u yimid oo ku yidhi: "Cabaasow, bal iska dhaaf in muslimiinta laga guulaystay, muslimiintu guushii abid ugu weyneyd ayay heleen." Markaasuu Cabaas intuu aad u farxay ayuu "Allahu akbar" yidhi. Saa darteed waxay leeyihiin maadaama Cabaas islaamnimadii iyo guushii islaamnimada uu sidaa ugu farxay, taas caddeyn waxay u ahayd inuu waqtiga uu muslimay. Sidoo kale ra'yiga shanaad waxau leeyahay Cabaas islaamnimada waxuu qaatay waqtigan iyo marxaladan aynu maanta marayno, oo waqtigan markaa Maka la furinayay, intaan Maka la furinayn ka hor ayuu islaamnimada u qaatay. Sidoo kale culamada qaarna waxay dhahaan Cabaas mar hore ayuu islaamnimada qaatay, laakiin intaasoo dhan Maka wuxuu u joogay Rasuulka sal slam ayaa faray inuu halkaa joogo, ayaa rasuulkaa faray. Inkastoo dabcan muxuu ahaa taariikhyahanka weyn ee Ibnu Cabdilbar uu isagu dhaho dagaalkii Khaybar kadib uu islaamnimada qaatay. Sidoo kale Ibnu Xajarra waxuu dhahaa waqtigan dhacdan aynu maanta ka warramayno fatxu Maka ka hor ayuu qaatay. Sidoo kale Ibnu Kathiira wuxuu dhahaa meye, islaamnimada waxuu qaatay mar hore ayuu islaamnimada qaatay, Makana waxuu ku joogay amarka rasuulka ayuu Makana ku joogay. Inkastoo dabcan culimada waaweyni uu marka mid kastaaba uu ra'yi uu qabo oo marka dhammaantoodna aan wada qadarinayno, haddana saasay tahay arrinta aynu hubno ee xaqiiqda ah ayaa waxa weeye in dagaalkii Beder wixii ka dambeeyey in marka qalbiga Cabaas in markaa islaamnimadu ay gashay oo xogaa uu qalbigiisu islaamnimadii u furmay ayaa markaa aynu hubnaa. Taasoo ka dhigan dagaalkii Beder wixii ka dambeeyey in islaamnimadu ay xaq tahay Cabaas markaa way u caddaatay. Markii dambe uu sida dhabta ah ugu dhawaaqay ee uu markaa uu kelmadaha yirina, dabcan waqtigaa kalena Allahu yaclam, laakiin dagaalkii Beder wixii ka dambeeyey Cabaas waxaa u caddaatay in islaamnimadu ay xaq tahay. Xalqadan insha Allahu halkaasaan ku joojin doonaa. Su-aasha aan maanta isweydiin doono, su-aashaas markaa waxay noqon doontaa, maadaama hadda aan inta u dambeysa aan Cabaas ka warramaynay dagaalkii Beder, saxaabigii inta adeerkii la dilay ballan qaaday inuu Cabaas markuu arko inuu dili doono, saxaabigii ballan qaaday, saxaabigaas sheegaysaa markii dambe dabcan horaan usoo marnayo, markii dambe rasuulku Cumar buu u diray, Cumar baa ka maslaxayo, calaa kulli xaal muusan dilin. Laakiin waxaa sheegaysaa magaca saxaabigii dagaalkii Beder ballan qaaday inuu Cabaas dilo laakiin aanan dilin, saxaabiga magaciisa soo sheegaysaa. Dhammaantood baan salaamaya.